Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Meyna waa 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a qarax khasaare badan geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaanka lagu magacaabo Guumeys ayuu qaraxaasi ka dhacay. Khasaaraha uu geystay iyo weliba cidda guud ahaan fulisay qaraxaas ayaan eegi doonaa, iyo nooca qaraxaasi uu ahaa oo ciidamada Somaliland ay ka hadleen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalo ka dhacay gobolkaasi Sool saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo warbixino kala duwan ka soo saartay. Saraakiil cusub oo Somaliland ka socda oo la geeyay gobolka Sool, kuwaasi oo la filayo in ay wax badan ka bedeli doonaan qaabkii hore ee dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba uu u socday. Saraakiishaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Somaliland iyo waxa uu ka bedeli doono iyo amarada cusub ee madaxweyne Biixi uu soo gudbiyey ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu si kulul ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey dhaleecayn ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka jawaabay arrimahaasi, isagoo u muuqday in uu hadallo kulul ama ereyo kulul u adeegsaday madaxweyne Siciid Deni, oo ay ka mid yihiin in Siciid Deni uu dhiiqa dhex fadhiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood duleedkeeda tuulo ku taalo oo lagu magacaabo Guumeys ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay sheegeen in qarax miino oo aada u xoog badan uu ka dhacay deegaankaas, islamarkaana khasaare ballaaran oo dadka deegaanka soo gaadhay iyo weliba mid soo gaadhay dadkii halkaasi miinada dhigayay, waa siday ciidamada Somaliland sheegeen ee uu ka dhashay. Waxay sheegeen in ay dhowr qof ku dhinteen oo ay kamid yihiin raggii miinadaasi dhigay iyo weliba xoolo halkaasi ka agdhowaa. Waxa ay bartilmaameed ka dhigteen guud ahaana miinadaasi la doonayay in lagu xidho, sida ciidamada Somaliland ay soo gudbiyeen, wadada muhiimka ah ee magaaladaasi dhex marta ama guud ahaan bridge halkaasi mara oo ciidamada Somaliland ay isticmaalayeen. Balse waxay sheegeen ciidamada Somaliland in halkaasi ama miinadaasi ay qaraxday ka hor inta aanay soo gaadhin, ama guud ahaanba raggii dhigayayba ay halkaasi kula qaraxday oo ay ku dhinteen qaar badan oo ka mid a, waa sida ciidamada Somaliland ay guud ahaanba warbixintooda ku sheegeen. Maalmahanba dagaal aada u adag ayaa ka socday gobolka Sool, gaar ahaan hareeraha magaalada Laascaanood, oo dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ayaa wuxuu u muuqday inuu isku bedelay mid guud ahaanba tuulooyinka iyo deegaanada ka fog magaaladaasi ay labada dhinac isku hayaan, islamarkaana waxaa dagaalkan loogu yeedhay dagaalka wadooyinka ama guud ahaanba istaraatiijiyad cusub oo labada dhinacba ay qaateen oo ah in magaalada Laascaanood laga fogaado oo dagaalku noqdo mid go'doomina haatan wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isbeddel weyn ku sameeyey dhanka saraakiisha iyo weliba hoggaanka ciidanka, kuwii horey u hogaaminayay dagaaladii kala duwanaa in isbeddel weyn lagu sameeyey. Sidoo kale ciidamada ayaa iyaguna la bedelay oo ciidamo cusub ayaa la keenay aagga Gooja Cadde iyo weliba gobolka Sool guud ahaanba, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Inkasta oo ciidamada aan la wada bedelin, haddana guutooyin cusub ayaa lagu soo daray ciidamadii horey halkaasi u joogay, halka qaar kalena ay fasax aadeen oo saraakiishu ay kamid yihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa guud ahaan waxa ay ka bedeli doonaan saraakiishan cusub ee iyagu haatan uu ugu horeeya dagaalka gobolka Sool, oo qaar badan oo ka mid ah gobolka Sool oo nabada ka tegay ama fasax ka aaday haatan usoo laabanaya gobolkii oo qas iyo qallaaso fara badani uu ka taagan yahay. Sidoo kale ciidamo cusub oo waddanka Itoobiya laga keenay ayaa iyaguna ku jira ama ka mid ah ciidamada haatan ka qayb qaadanaya dagaalkan wejiga labaad ee Somaliland ay haatan ku dooneyso in ay magaaladaasi Laascaanood kula wareegto. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in saraakiishan cusub iyo weliba kuwii horey u joogay oo bedel lagu sameeyey islamarkaana bedelkoodii dib ugu soo laabtay ay haatan bilaabi doonaan duulaan iyo weliba weji cusub oo dagaal oo noqon doona istaraatiijiyad la filayo in Somaliland ay u sahli doonto inay magaalada Laascaanood si fudud kula wareegto. Waxaana la sheegay in haatan ay ka dambeeyaanba istaraatiijiyadahan cusub ee la arkayay maalmihii ugu dambeeyey ee ahaa dagaalka wadooyinka ama guud ahaanba in la xidho goobaha ay gurmadka iyo gargaarka ka helaan ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood.
Waxaa ilaa iyo haatan socda dagaaladaasi, islamarkaana dagaaladu waa goos-goos, waxaana ay ka dhacayaan deegaano ka fog magaalada Laascaanood. Khasaaraha ka dhashaana waa uu kooban yahay sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Labada ciidanba waxay isku dayayaan in ciidanba ciidanka kale ay ka hortagaan in wadooyinka ay ka xidhaan. Ciidamada Somaliland ayaana waxay sheegeen inay ku guuleysteen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, inay xidhaan wadadii muhiimka ahayd ee ka imanaysay magaalada Garowe islamarkaana soo galaysay magaalada Laascaanood, walow arrintaasi ay beeniyeen ciidamada deegaanka. Islamarkaana magaalada Laascaanood ay adag tahay in guud ahaanba la go'doomiyo oo hareeraha laga xidho ama guud ahaanba goonyaha laga istaago, iyadoo magaaladaasi ay ku taallo meel ban ah ama bannaan ah. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul ugu jawaabay islamarkaana guud ahaan banaanka soo dhigay xogo fara badan oo ku saabsan shirkii ay ku ansixiyeen ama guud ahaanba ay ku soo saareen golihii wadatashiga qaran qodobadii cusbaa oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si gaara u duray ra-iisul wasaaraha iyo weliba xilkiisa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu jeebka ku ritay guud ahaanba xilkii ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamuuskii uu lahaa iyo shaqadiisiiba. Balse ra-iisul wasaare Xamse oo ka jawaabaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay inuu dalku aanu u afduubnaanin islamarkaana uuna u taagnaanin shakhsi gaar ah iyo weliba rabitaankiisa, balse waddanku uu aadayo meesha shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Waxa uu sheegay in isbeddelku uu adag yahay islamarkaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay doonayaan oo keliya in dantooda ay ka dhex arkaan wax walba, haddii ay ka dhex waayaanna guud ahaanba aanu soconayn, si walba oo ugu fiican yahay fikirkaasi ama guud ahaanba arrimahaasi ay ugu fiican yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku daaleen nidaamkan baarlamentariga islamarkaana ay doonayaan guud ahaanba inay u gudbaan dhinaca kale ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay guud ahaan presidential doonayaan inay u dhaqaaqaan dhankiisa shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dadka qaar ay doonayaan inay dhiiqa iska dhex seexdaan oo aanay halkaasi kasoo kicin, shacabka Soomaaliyeedna ay goobadaasi ku jiraan. Waxa uu sheegay in cidda u keenaysa isbeddel yay tahay ama guud ahaanba yay noqon kartaa in Soomaaliya ay isbeddel u keento islamarkaana ay horey u dhaqaaqdo, haddii nin walba uu qol isku soo xidho oo halkaasi uu kasoo canaantamo ama guud ahaanba uu sheego in sida uu rabo haddii la yeeli waayo aanu reerku meelna u dhaqaaqayn. Jawaabahan uu bixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday kuwo si toosa ugu socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo weliba qodobadii kasoo baxay oo uu naqdiyey, guud ahaanna uu diiday. Waxaana uu ku tilmaamay Siciid Deni in qodobadaasi ay yihiin kuwo ka hor imanaya rabitaanka shacabka iyo guud ahaanba qaabka ay Soomaaliya ku habboon tahay, oo uu sheegay inay ku habboonayd labadii awoodood ee isgarab taagnaa ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay kusoo daaleen in ay arkaan ra-iisul wasaare iyo weliba madaxweyne is-haystaa oo guud ahaan aan la garanayn waxa isku haystaan iyo waxa ka dhexeeya, balse isku khilaafsan awoodahooda iyo weliba mid walba oo doonaya in uu sida uu doono yeelo. Arrimahaas ayaa waxa ay abuuri jireen in dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata iyadoo isla meereysanaysa waqtigu ka dhamaado. Arrimahaas ayuu u muuqday inuu dhiirigelinayay Siciid Deni oo isagu doonayo keliya in la iska lusho oo la iswada haysto. Waa sida looga bartay Siciid Deni muddadii uu xilka maamulkaasi Puntland hayay ee madaxtinimada. Waxa ay horey isku soo dagaaleen islamarkaana ay isku haysteen ilaa iyo uu ka tegay meesha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inay isku dhawaayeen, isagiina waa uu ka daba qaatay oo guud ahaan waa uu haatan ku dhacsan yahay. Waxaana uu sheegayba inuu ka goostayba guud ahaanba maamulkiisa dhanka federaalka. Arrintaas ayaa loo arkayaa in Siciid Deni uu isagu weligiiba foodo u joog yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.